Munaasabadani oo lagu weyneynayay maalinta cagaarshowga adduunka ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir iyo dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka cagaarshowga iyo waxa sababa. Qaar ka mid ah dhaqaatiirtii munaasabadaasi kasoo qayb gashay ayaa ka hadashay dhibaatooyinka keena cudurka cagaarshowga, iyagoona dhalinyaradii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ay su'aalo weydiinayeen dhaqaatiirta.
Caloosha qofka biyo ka galayaan, uurweynaad baa ku dhacaya qofkii, aakhirkii saasuu ku dhimanaya. Ama qofkii waxa weye difaacii intuu ka khafiifo, infection baa waxa weye dilaya. Ama waxa weeye qofkii beerka intuu adkaado wuxuu gelayaa waxa la yidhaahdo cirrhosis, oo asaga dhanba isku soo aruuraya. Marka xaaladahaas kala duwan ayuu waxa weeye raaci karaa. Marka nooc D la yidhaahdo oo waxaa jirta wuxuu ku dhici karaa oo keli ah qofka B-da qaba. Marka haddaadan B qabin, kaas ma kugu dhici karo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cadow, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Barnaamijka maanta wuxuu ku asteysnaa maalinta cagaarshowga adduunka oo adduunyadana laga xuso. Ujeeddada ugu talagalana waxay ahayd in ummadda laga wacyigeliyo dhibaatada uu ku leeyahay cagaarshowga. Waxaa la sheegaa ixsiyaadka ugu dambeeyey 10kii qofood sagaal qof oo ka mid a ayaa waxay qabaan cudurkan ayagoon ka warqabin. Marka dhibaatadaas xooggan ayagoo lagu leh, waxaa gobolka Banaadir waaxda caafimaadka ay go'aansatay inay maalintan u dabaaldegto, ay ka samaysay wacyigelin dadka laga baaro, laga daaweeyo. Insha Allah next program waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa iyo degmooyinka oo dhan si loo yaray lahaa halistiisa iyo dhibaatada uu ku leeyahay magaalada gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka oo dhan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda.
Runtii shaqo badan laga qabto degmooyinka magaalada Muqdisho, 17-ka degmo, in wacyigelin fara badan laga sameeyo. Weliba idinka dhakhaatiir ahaan, dhakhaatiirta gobolka Banaadir ka shaqeysa in ay runtii gacan weyn naga geystaan, ay gacan weyn ka geystaan barnaamijkaas oo aad ay noola shaqeeyaan, annagana runtii aan ka geysano gacanteenna. Sida ay sheegeen dadkii igaga horeeyey hadalka, waxaa loo baahan yahay wacyigelin fara badan oo dadkan lagu sameeyo, lagana wacyigeliyo cudurkan dhibaatada uu leeyahay, ummaddana uu ku hayo, in aan ka wacyigelinno, runtii iska kaashanno. Waxaan runtii rajaynayaa in dadkan laga wacyigeliyo barnaamijkan, aadna looga wada qayb qaato. Waxaan leeyahay shaybaarka wuu noo joogaa oo waa noo yaallaa. Qof walba bal maanta aan ka bilaawno dadkeennan meesha fadhiya in aan meesha u dareersanno, runtii aan iska baarno qof walba inuu qabo cudurkan iyo in kaleeto, si maaragtay annaga laftirkeenna aan ugu noqonno role model, aan ugu noqonno, maxaa la rahdaye, ku dayasho dadkii magaalada joogay, in maxaa la rahdaye ay noqdaan ku daysadaan barnaamijkaas. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Barnaamijyo fara badan oo runtii gobolka Banaadir uu qaban doono oo wacyigelinta ay ugu horeysa, sida hadda caafimaadka oo kaleentana, way noo soo socdaan. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkan wuu noo xiran yahay, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Markii ay munaasabadda soo gabagabowday ayaa dadkii ka soo qaybgalay qaarkood waxaa loo sameynayay baaritaano, iyagoona laga baarayay cudurka cagaarshowga in ay qabaan. Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.